Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka hadlay falkii foosha xumaa ee ka dhex dhacay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo laba garab ugu kala jabay mooshinkii haamaha shidaalka ee Berbera ee uu madaxweynaha Somaliland dib ugu soo celiyey aqalka golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey xildhibaano tiro yar ay dabada ka wado, kuwaasi oo doonaya in mooshinka loo ansixiyo.
Taasoo beryahani laysku hayey arrimaha haamaha Hargeysa, Berbera, haamaha Berbera laysku hayey, taasoo runtii golaha aan uga mahad celinayno 55-kii xildhibaan ee hore u laalay, laakiin xukuumaddu maanta shalay ay doonaysay xukuumaddu in ay soo celiso, haddana ay xildhibaanadii shalay codeeyey haddana mar labaad iyaga oo lacag la siiyey ay haddana u codeeyaan in arrinkaasi xukuumadda halkaa la mariyo. Runtii arrinkaasi shalayna wuu socon waayey, laakiin maanta nasiib darrada Somaliland dhacday waxaa ka mid ah saacaddan iminka aynu maanta joogno ilaa 200 oo ciidan ayaa xaruntii baarlamaanka saaka jooga. Taasina waxay ku tusaysaa inqilaab aan dhiig ku daadan maanta Somaliland inuu ka jiro, waana nasiib darro. Qarankani muddo badan buu soo jiray, madaxweyneyaal badan baa isbedelay, madaxweyne walba meel buu soo gaarsiinayey. Somaliland maanta halkii u liidatay maraysaa, dowladdana waa dowlad ku fashilatay daladii dalka. Waxaan is leeyahay magac loo bixiyaba waa la waayey. Waxaan is leeyahay malaa waa budhcadbadeed, sababtoo ah ka wasiirka ah, ka agaasimaha, barasaabadii gobollada, shaqsi kasta halka uu joogo wuxuu ka sheekaynayaa inuu hanti iibiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu ka deeriyey hanaanka maamula ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo mar kale arrimahani ka hadlayana waxa uu sheegay.
Annagu laakiin waxaanu leenahay waxaas wax suuragelayana maaha, wax qaranka reer Soomaaliya, dadka shacabka reer Somaliland u cuntamayana maaha. Waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha. Runtii taladan iminka socotaa saacadahan oo kale waa saacadii waxay ahayd inuu madaxweynuhu arrimahan ka hadlo, laakiin weli ma hayno madaxweynihii Somaliland oo arrimahan ka hadlaya. Taladani waa talo dumar. Talada dumarka waxay ku waa ficil. Shalay baa la joojiyey, saakana ciidan baa la keenay. Halkaa waxaa kaa tusaysa waa taladii dumarka. Talada dumarka waa ficil bay u badan tahay. Markaa inaanu madaxweynaha taladiisa waxba gacanta ugu jirin ilaa saacadda aanu joogno, madaxweyne ma hadlayo, xaaladda kama hadlayo, nabadgelyo darrada dalka kama hadlayo, ciidamada baarlamaanka lasoo tugay kama hadlayo. Ilaa iminka meel iyo meel madaxweynahaasi dalka ku sugayaan lama hayo. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland nabadgelyada ha la ilaalsado. Dalkani in badan buu soo jiray, 24 sano soo jiray, dowlado badan baa soo, madax badan baa soo martay, madax walba meel bay soo gaarsiinaysay. Xukuumadda hadda jirtana doorashaa laga qaadaya, dalka way ka tegeysaa, laakiin inta ka hadhay doorashada shacabka nabadgelyadu ha ilaalsadaan. Intaasa kusoo
Gudoomiye, waxaad ka dhawaajisay inuu madaxweynuhu hadda meel ku sugan yahay aan laga warqabin. Madaxweynuhu dalka miyuu ka maqan yahay?
Madaxweynuhu dalka hadduu joogo, dhibaatada dalka ka dhacaysa wax ka odhan lahaa, shicibku la hadli lahaa. Laakiin aan waxaas leeyahay hadduu joogana waa kaa madaxweynuhu aan weli ka hadlin xaaladda dalka maanta ka taagan, waayo ciidamaa jooga haddan ku sugan xaruntii baarlamaanka, ilaa 200 oo askari baa.
Gudoomiye, haddaan ku weydiiyo run ahaantii, gudoomiye, haddaan run ahaantii ku weydiiyo, waxaad sheegto hadalkaaga ku jirtay in golaha wakiilada Somaliland xildhibaanada qaarkood lacaga la siiyey. Maxaad ku caddaynaysaa in lacaga la siiyey? Mase arkaysa goor markii lacagta la siinayay?
Somaliland waxa weeye dal waad ogtahay, Soomaalida waxba ugu kala qarsoona. In lacag loo qaybiyey iyaguna way muxuu ahaa xildhibaanaduna way ogyihiin. Somalilandna taa way ka dheeraysan tahay, waayo golahu maalintii hore arrinta way laaleen, maalinta labaad waxa lagu soo celiyey waa dhaqaale badan oo ku baxay darteed wey. Taa ininkuna waad ogtihiin haddaydan dee qirinayn.
Gudoomiye, arrintan haamaha shidaalka waxaa jirta iyaduna waa waxaa laleeyahay waa xoolihii ummadda. Waxaa jirtay buurta qadiyadda buurta Siimoodi oo kale, iyadu mayna ahayn xoolihii ummadda ama qarankan iyo bulshada ku dhaqan Somaliland mayna wada lahayn. Maxay xisbigana mucaaradku Wadani ay inta badan uga hadlayaan uun arrintaasi haamaha oo ay uga hadli laayihiin arrinta buurta Siimoodi ee macdinta?
Runtii dee horta buurta Siimoodi wax imika maanta ka cusub anagu maanu runtii maanu hayno, laakiin wixii wax ka soo cusboodaanka mucaarad ahaan wixii nagu waajiba ayaanu ka odhan doonaa haddii alla idhaahdo. Laakiin ta maanta taagani dee waa taa maanta laga hadlayo.
Axmed Iriyo Ciiltire, magaalada Boorama.